Meesha gaari badan ku gubtay.
Meeqa 10 horteeda lagu mootiyey dhaawacay, 10 way ka badiyeen horteeda lagu qaar igoo roora.
Ilaa iyo iminka waxaa soconaya dadaallo ay sameynayaan ciidamada ammaanka, kaasi oo la doonayay in lagu soo badbaadiyey qaar ka mid ah dadka ku harsan goobta weerarku ay ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Si cad weerarka looma soo afmeerin, balse weerarka ayaa xalay fiidkii ku bilowday qaraxyo iyo rasaas isdaba socotay, wuxuuna aada u saameeyey wadada Maka Al-Mukarama dhismooyin ku yaala, gaar ahaan hoteelka Maka Al-Mukarama, Hilaac UK iyo guri ka soo horjeeday halkaa oo dad rayida ay lahaayeen. Waxaana dagaalka intiisa ugu badan xalay gelinkii dambe iyo maanta uu ka socdaa guri ku dhow Hilaac UK, halkaasi oo ah goobta ay dagaalyahanadu galeen. Suxufiyiinta ayaan goobaan sidaa uga fogeen ka indha indhaynaya hadba sida ay wax u socdaan, waxaana laamaha ammaanku ay xidheen guud ahaanba goobta weerarka uu ka dhacay. Ilaa iyo iminka waxaa muuqanaya dad waayeelo iyo kuwo kale oo laga soo badbaadinayo goobta weerarka uu ka socdo.